Kulanti habboon dhegaystayaal, daawadayaal, waa Faytin Media. Fadlan share, like, follow. Waxaa maanta lagu dilay magaalada Boosaaso wiil dhallinyaraha oo xaas qabay, waxaana halkaasi ku dishay sodohdii. Waxaanu khadka taleefonka kula xidhiidhnay Abwaan Cabdi Cali Boos oo ku sugan magaalada Boosaaso, kana mid ah mas-uuliyiinta dekedda. Abwaane, haddaa maqasho, bal arrintaa nooga waran, xaalku siduu u dhacay iyo sida dilku u dhacay.
Wallaahi iyo Faysal, horta aad baan ku salaamayaa adiga iyo idaacaddaada. Saakay geerida naxdinta leh baa saaka ka dhacday Boosaaso. Maxamuud Cabdi Bile, wiil dhalinyaro ah oo magaalada Boosaaso ku nool ayuu ahaa. Islaantaa dishay gabadhayda guursaday. Islaanta iyo wiilkuna isku reer bay ahaayeen, isku hayb.
Waa gartay.
Sida la sheegay, cunug bay isu dhaleen, cunug waa ka noqdaa la yidhi. Habartii waxay jeclaysatay wiilkay, waxay tiri, muxuu ahaa, gabadhayda ii fur. Dhowr jeer bay handaday. Gabadhii waa ka carartay, gabadhii wiilku waa ishabeen, gabadhii waxay u carartay Garoowe.
Abwaane, maxaa loo aanaynayaa marka dilkan ay sodohda ay wiilkeeda ku dishay, wiilkay sodohda tahay ku dishay, maxaa loo aanaynayaa?
Wallahi horta waxaan dhihi karaa anigu waa nooc waali ah.
Waa gartay.
Sodohimada hawaysan karto wiilkii gabadheeda qabay inay disho.
Waa gartay.
Laakiin waa arrin waali ah oo gabadhayda ii fur iyo wiilkay suuqa ka raadsato, wiilkay suuqa ka raadsatay, toorey cusub bay wadatay, fubaday ku dhufatay.
Abwaane, marka waa hooyadan wax dilaysa, ma jiraan carruur kale ay leedahay ama gabdho kaloo laga qabay ma jirtaa oo saasoo kale, mise qof waxay ahayd gabadhaa keliga dhashay?
May, gabdho badan bay dhashay kowda, laakiin waxaan filayaa kuwa kale in la qabo ma hubo. Marka iyadiina waa la qabtay, waa la xiray, gacanta booliska ku jirtaa. Weli boolisku faahfaahin kama soo saarin.
Waa gartay. Marka ma la baadhay islaanta wax dishay ee wiilkay sodohda tahay u dishay? Ma caafimaad ahaan maxaa la leeyahay?
Haddee booliska ka soo saaraya warbixin. Hadda waa xiran tahay. Wiilkuna wiil dhalinyara oo maaragtay gaari taksi ah, taksi ku shaqaysan jir uu ahaa, weliba dhalinyarada aad ugu firfircoon Boosaaso aad looga yaqaano uu ahaa. Hayb ahaanna way isu dhawaayeen islaanta iyo muxuu ahaa wiilku.
Waa gartay. Marka ma dhibaato horaa dhex taalay oo wiilka iyo sodohdii isku hayeen oo dilka keentay?
Sida la ii sheegay, wiilka ayadaaba raalli ka ahayd markii uu guursanayay gabadha.
Waa gartay.
Laakiin dib bay u qoosatay oo muxuu ahaa inuu furo wiilkii, xataa baabuur kale jejebisaa la yiri oo baabuurkiisa u malaysay. Wiilkaa soo damiintay oo kasoo saaray xariggii marka.
Waa gartay. Marka arrinta hoos ma loo baarayo? Ma dilkan wax ku qasbi kara qof weyn oo hooyo ah oo carruur dhashay? Arrinta hoos ma loo ogaaday inay xanuunsan tahay, inay dhibaato kale jirto? Ma la sheegay wax hoos ahaana?
Iyo horta waa arrintaa waa wax lala yaaba ay noqotay maanta Boosaaso oo laba qofood oo kasta ay iska wareysanayso. Marka wax hadda soo baxay oo baaritaan la sameeyey ama qolada ammaanku ay soo sheegeen iyo ama qolada caafimaadka ma jirto, laakiin dib baa laga ogaan doonaa.
Wiilka marka qoyskiisii ma yimaadeen meydkiisii iyo ma la wareegin, mise weli xaaladdu waa cakiran tahay?
Wiilka hooyadiisii aabihiis waxay saaka aroortii ka soo baxeen Sheerbi, magaalada Sheerbi.
Sheerbi, waa gartay.
Waxaa igu dambaysay iyagoo soo maraya Carmo.
Waa gartay.
Nin la yidhaahdo Cabdi Bile oo niyad fiican oo muxuu ahaa ayaa dhalay. Marka hooyada iyo wiilkuna, hooyada iyo aabuhuna yani qadartay rumaysan yihiin.
Waa gartay. Marka arrintan, abwaane, soo lama dhigi karo waa arrin uguba, mise waa waxyaalo hore kale oo taariikhda ma haysaa wax kaloo saas oo kale u dhacay?
Wallahi Taytirow, arrintan oo kaleeto horta waxay ka dhici jirtaa, ku maqli jirtay dhinaca koonfurta.
Waa gartay.
Laakiin annaga waxay nagu tahay sida loo hadalhayo aad u tira badan, waxay nagu tahay wax ugu bahay, yani waali, nooc waali oo ugbah bay nagu tahay oo aad loola yaabay.
Waa tahay abwaane, ugu dambayntii bal maxaa xaaladoo aad dadka bulshada ku dhegaysanaysa u sheegi lahayd, maadaama arrintani tahay arrin runtii lala yaaban yahay, uguba sodoh dishay wiilkii gabadheeda qabay, oo ay ku tahay dadka Soomaaliyeed oo dhan?
Muxuu horta waxaa waagii hore dhaqan waxaa jiray, mataqaanaa, gabar lama guursadee sodoh baa la guursadaa.
Waa garta.
Micnihii gabadhu hadday xun tahay oo sodohdu wanaagsan tahay waad qabi kartaa. Laakiin gabadhu hadday fiican tahay oo sodohdu xun tahay, aakhir waad kala geynaysaa, aakhir waad kala geynaysaa.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye arrintani waa arrin nagu cusub. Marka bulshada waxaan leeyahay waxyaabaha dhaqankii baabi'inayo, waxyaabahaas oo kaleeto dhibaatada abuuraya oo gayaankii kala geynaya, marka horeba waa in la iska hufaa nin walba maaragtay ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Kaasina wuxuu ahaa abwaan Cabdi Cali Boos oo aanu ka wareysananay isagoo ku sugan magaalada Boosaaso shil ka dhacay maanta sodoh ku dishay wiilkii gabadheeda qabay magaaladaasi Boosaaso. Waad mahadsantahay, abwaane.